Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxaana halkaas uu kulamo kula qaadanayaa madaxda sarsare ee dalkaasi Etoobiya. Warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxa warfaafinta ee xafiiska madaxtooyada oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ka hor intii aysan dhoofin ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha.
Waxaana maanta wuxuu aadayaa Addis Ababa, waxaana la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay hore isugu soo qaadeen, oo ka mid yihiin arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jira arrimo ay isku soo qaadeen mashruucyo labada wadan, sidii calaaqaadka kor loogu soo qaadi lahaa, sidii xiriirka labada dowladood loo maaragtay kor loogu dhigi lahaa. Mashruucyaa jira labada wadan ka dhexayn doona, haddii la yidhaha dhanka beeraha, biyogelinta, korontada. Marka keliya maaha wax siyaasad ku saabsan, waxaa kaloo jira arrimo dhaqaale oo labada dowladood ay ka wada hadlayaan, oo shirarkii hore, kulamadii hore ay hadleen ka wada hadleen, oo hadda lasii najixinayo.
Dhanka kale, isla garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kasoo degtay fanaanada caanka ah ee Caashakiin iyo saygeeda. Fanaanada Caashakiin oo lagu xasuustay heesta Wariyaha Xaq Dhowr oo astaan u noqotay saxaafadda Soomaaliyeed ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin uu ka mid ahaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, iyadoona ka warbixisay sababaha ay u timid magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay fanaanadu baaq u dirtay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Soo celiya, idinka waa fahmi kartiin. Waddanka waxaan ka tagay aniga xaaladiisa xuntaa 2007 bisha 11aadaan baxay. Xitaa problemkuu badanaa u baxay waxay ahayd heeska Wariyaha Xaq Dhowr oo aniga laygu ataagay. Maanta waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan dalka kusoo noqdo isagoo nabada oo saxaafadda shaqaynayso oo dowladda si wanaagsan u shaqaynayso. Marka waxaa leeyahay dowladda la shaqeeya. Maxaan ku raadaaye, xilliga kala guurkana waa lagu jiraa. Marka waxaa waaye, maadaama aan daalnay, waxaan rabnaa inaan nasanee, idinkana nagala shaqeeyo. Okay, idinkana wada xafisantihiin oo maleynaya adduunyada warkiyo wacaalkaage waagii baryaba warsidaha kale wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu ha u dhimi waxbana wariyaasade guda waajibku bulshada war ninkii helaa wacan hele.
Fanaaniinta maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muujinaya isbeddelka nabadeed ee bilahan dambe laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mida gobollada dalka oo inta badan ay la wareegtay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Jimce Maxamed Bashiir, Soomaali Channel, magaalada Muqdisho.